Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan ka hadlaynaa waa khashinka. Waxaan saaka ka hadlayni waa khashinka. Anu waxaan soo jeedinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxyeellada khashinka ay mar walba sabab ahaan ka soo gaadho caafimaadka. Horta waa wax aada u fara badan oo meel uu khashin yaallo kolleyba mar walba caafimaad daraa taalla. Bulshaduna mar wali inay ka fogaato ama ay nacam ay ka dheeraato ama iska dheerayso problemka khashinku uu keenaya caafimaad darrada waa waajib. Haddaad u fiirsato nacam waajibaadka iyada laftigeeda dowladda kaga habboon inay goobaha khashinkaa ka fogeyso isbitaallada, jeelasha, waxyaabahaasoo dhan. Maalin dhaweyd waxaan tegey bariga Boorama, jeel cusub oo ku yaalla. Wuxuu kaabiga ku hayaa xero dhiigta xoolaha lagu qalo ee uuskii lagu shubayo, khashinkii lagu shubayo. Halkanna waxaa ku xidhan dadweyne aan mudnayn in nacam lagu garab xidho goobo khashinkii haddaana lagu shubayo. Waa waxyeellada u xun bay keenaysaa oo ay caafimaad darro ku haysaa, waayo xero dhiigtaa duqsiga ka soo kici wuxuu dul imanayaa maxaabiiska cuntadii uu cunayuu dul fadhiisanaya, wayba isku dheggan yihiin. Taa waxaan soo jeedinayaa horta in la kala fogeeyo bulshada goobaha u cayiman ee ama xadhig ahaan loogu hayo ee xabsi ahaan ay ugu jiraan, ama meelaha u cayiman ee caafimaad ahaan ay ugu jiraan ee isbitaallada iyo dhulka khashinku nacam la ugu waxaynayo ama sida meelaha duqsiyadoo kale ka soo duulayaan waxyeelladaba in la kala fogeeyaan soo jeedinaya. Qodobka labaad, bulshada horta dhibaatada u weynee qashinka problemkiisa iyo intoo badan sababaysiba waa bulshada, oo qofkii waddaninimona kuma darayo, waddaninimona ma isticmaalayo. Caagadii uu biyo ka cabbay wuxuu ka tuurayaa dariiqa, xataa gaadhigiisa uu saaran yahay kuma dhex daynayo, waayo dee gaadhigiisii uu kala sharaf weyn yahay oo inuu ku dhex daayuu ka baqaya, laakiin wax jidkan ka galay ma jiro dee ee uu ku tuuraya. Bacda yaree au nanaca ka cuno dariiquu ku tuuraya, waraaqda xanjaduu tuuraya, tuu wax ku qortuu tuuraya. Horta dhibaatada u weyne qashinka sababaysiba waa bulshada, oo iyadiiba ayna uba kala soornayn meeshii qashinka lagu ridayey iyo meeshii kaleba oo waa isku wada mid. Waxaad arkaysaa macal goobaha lagu cibaadaysto dad waraaqay xanjada hadday doonaan ku dhex tuuraya, waayo umaba dee kala eegnaba. Waa dhibaatada jirtee aada la yaabayso. Markaa bulshada iyada waxaan soo jeedinayaa goobaha loo cayimay qashinka, ha yaraado ha badnaado qashinku, macalka yaree la tuur isagunbaa badida keena, ha lagu rido goobaha loo cayimay oo yaan lagu tuurin jidadka iyo waddooyinka iyo dhulka nadaafadda iyo qurxinta iyo bilicdaba sababtoo ah. Qodobka saddexaad waxaan soo jeedinayaa waa inay dowladdu samaysaa iyo wasaaradda deegaanka iyo dhammaan dowladaha hoose iyo maayarada gobolladuba wacyigelin ballaadhan oo ay bulshadu ku baraarugto, oo ha u yaraatee toddobaadkiiba mar dee idaacadii iyo saxaafadaha dalka jire laga sii daayo, si haddii ilowshaba bulshadu ay u keento ay uga war hayso in dhawaqaa ku soo dhacaya dhegtooda ee dhiirigelinta iyo wacyigelinta ah ee idaacadaha ka socda ee nadaafadda lagaga hadlayo, si ay bal qofka waqti xaadirkaa samaynayaba inuu qashin meel ku tuuro ama au dhigo au uga istaago. Taasna waxaan u soo jeedinayaa dhammaan wasaaradda deegaanka iyo maayarada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.